Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed Nur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: ku dhowaad 50 qof ayaa ku dhaawacmay dab fiidkii caawa ka kacay machad lagu barto diinta Islaamka oo ku yaalla magaalada Hargeysa. Waxaan idin haynaa waraysi iyo faahfaahin arrintaas ku saabsan. Qodobadeena kalena waxaa ka mid noqon doona: xaaladda abaarta ee gobolka Gedo ayaa ka sii daraysa, iyada oo qayladhaantuna ay sii xoogaysanayso. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Magaalada Hargeysa dab caawa fiidkii ka kacay machad lagu barto diinta Islaamka waxaa ku dhaawacmay ku dhowaad 50 qof, kuwaasi oo badankood ahaa haween. Dadkaasi ayaa loola cararay isbitaalka magaalada Hargeysa si loo daweeyo. Haddaba si aan arrintan wax u ogaano, waxaa qadka toos ugu jira waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab. Cabdirashiid, soo dhawaa marka hore. Intaa kadib, siday wax u dhaceen maxaad inooga sheegi kartaa?
Cabdilaahi Axmed Nuur, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Dhacdadaasi maanta dabka ka kacay dugsiga barashada diinta Islaamka ee Daaru Dacwa ee ku yaalla magaalada Hargeysa, dhacdadaasi waxay ahayd fiidkii maanta salaadii maqrib ayuu dabqabsaday macadka barashada diinta Islaamka ee Daaru Dacwa, kaasi oo ay dhiganayeen, siday sheegeen taliyaha ciidamada damdamiska Somaliland, 250 dumara oo amaba haweena iyo 11 macallim. Marka waxay sheegeen mar ay la hadlayeen warbaahinta in dabkaasi uu ka dhashay xagga dabaqa hoose, ardayduna ay ku maqnaayeen dabaqa sare, maadaama oo dhismaha dabku ka kacay uu ka koobnaa laba dabaq. Markaasi dhaawacu wuxuu soo gaadhay 48 qof, waxaanay kala ahaayeen 40 dumara iyo 8 raga, waxaana dhammaantood dhaawacyadaasi la keenay xarunta amaba cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, iyadoona ay ka qayb qaateen badbaadinta iyo samata bixinta ardaydaasi iyo macallimiinta dabku kaga kacay dugsiga Daaru Dacwa ee barashada diinta Islaamku ciidamada la dagaalanka dabka ee damdamiska, islamarkaana ay soo wada badbaadiyeen, ciidankuna ay dhigeen mataqaanaa cisbitaalka guud.
Sababta keentay dabkan, Cabdirashiid, ma la ogaaday?
Cabdilaahi, waxa uu sheegay taliyaha ciidanka damdamiska Somaliland, sarreeye guuto Axmed Xasan Sawaaxili, oo la hadlayey warbaahintu, wuxuu sheegay in baco iyo furaash xagga hoose dabaqa sare laga koro hoos yaalay uu dabkaasi uu ka dhashay, islamarkaana dabku sidaasi uu ku bilaabmay dabaqa sare oo ay ku maqnaayeen ardayduna uu sidaasi u gaadhay.
Dhaawacyada ma jiraan dad dhaawacoodu halis yahay mise waa dhaawacyo fudud dadka isbitaalka la geeyey?
Cabdilaahi Axmed Nuurow, marka dhaawacyadaasi la geeyey cisbitaalka, waxaa goobta yimi taliyaha barasaabka gobolka iyo maayarka magaalada Hargeysa. Intaas kadib waxay la hadleen warbaahinta, waxayna u sheegeen in dabkaasi dadka dhaawacuu ka soo gaadhay ay u badan yihiin, sidaan horeba kugu sheegay, dumar oo 40 yihiin iyo 8 macallin. Markaasi waxa ay sheegeen in dhaawacoodu uu mataqaanaa uu fudud yahay, islamarkaana ay soo samata bixiyeen oo ay badbaadiyeen ciidanka damdamisku.
Ugu dambeyntii, Cabdirashiid, arrintan dabka Hargeysa iyo meelo kale oo Somaliland ka midaba aad bay ugu soo laalaabatay. Ilaa hadda ma la sheegay sababaha keenay in dabku uu mar kastaa soo laalaabto, iyadoo aan ognahay in dhowr jeer uu khasaare geystay?
Cabdilaahi, horta wallahi marka ugu horeysa waa qadar Ilaahay, oo waa marka hore Ilaahay baa ugu talagalay oo waa qadar Rabbi. Laakiin ciidanka damdamisku waxa ay sheegeen in uu ka dhasho laydhka amaba dabkaasi laydh guri qabsada amaba guriga waxyaabaha agabka hoos yaalla oo dabqabsado sidaasi ku kaco, sida kamatal caawaba dugsiga Daarul Dacwa ee diinta barashada Islaamka habluhuba ay la sheegay, sidaan horeba kugu sheegay, in ay ka kaceen furaashiyo baco lagu ururiyey xagga laga koro dabaqa sare ee dugsiga Daarul muxuu ahaa Dacwa. Wuxuuna sheegay in ciidamada booliiska Somaliland ay dabagal ku hayaan waxyaabihii dhaliyey, sababta dhalisay dabkaasi halkaasi ka kacay. Cabdillah.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab oo isagoo qadka toos ugu jira magaalada Hargeysa iiga warramaya dab fiidkii caawa ka kacay machad lagu barto Qur'aan Kariimka oo ku yaala magaalada Hargeysa. Biyo la'aan baahsan ayaa laga soo sheegayaa deegaano badan oo ka mid ah gobolka Gedo, iyada oo sidoo kale cunno yarina ay ka jirto gobolkaasi.
Waxaana dhibaatada ugu xooga badan ay tahay biyihii deegaanka oo aad u yaraaday, iyadoo roobabkii la sugayana aanay di'in. Waxaa qadka telefoonka ee magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ku jira waryaheena Axmed Cumar Saalixi. Axmed, waa ku soo dhaweynaya marka hore. Axmed, toddobaadyadii u dambeeyey waxaa lasoo sheegayey xaalad daran oo abaar ah oo biyo la'aanti ay ugu xoog badan tahay. Maxaad inoo sheegi kartaa xaaladihii ugu dambeeyey ee abaartan iyo biyo la'aanta ka jirta gobolka Gedo?
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Horta abaaraha iyo biyo la'aanta ka taagan gobolka Gedo run ahaanta hadda waxay maraysaa heerkii ugu sarreeyey marka laga soo bilaabo 2011-kii oo tan oo kale ay dhacday, laakiin wixii ka dambeeyey dadku uu iska roonaa xoogaha, laakiin hadda waxaad moodaa in xaaladdu ay kasii darayso marmar ka dambeysa. Mushkiladda ugu weynna waxay ka taagan tahay biyo la'aanta oo gaartay heerkii ugu sarreeyey, waayo gobolka ceelasha riigaga ah way ku yar yihiin. Dadkan xoolo dhaqatada u badan ama reemiyiga inta badan waxay isticmaalaan warabiyoodyo oo xilliyada roobabka ay biyaha galaan. Markii roobka ilaa ay bil ka badan ma qaadan karto, ilo biyoodyo yaryar iyo wax noocaas ay isticmaalaan iyo ceel gacmeedyo. Ceelashii gacmaha biyihii way ka dhamaadeen, toogii biyaha laga heli jirin biyihii way ka gureen, warihiina mar hore ayay dhamaadeen. Haddana xilligan waxaa lagu jiraa bisha Mars, waa bishii u kululeed. Run ahaantii reemiyiga dadka noloshooda aad bay u adag tahay, xataa magaalooyinkii laftooda saameyn ayay ku yeelatay, waayo dadkii waa xoolo dhaqato. Xoolihii gobolka ku dhaqnaana intooda badan waxay biyo iyo baad u doonteen gobolada Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo deegaano ka tirsan gobolka Baay.
Way.
Cabdullaahi, marka xaaladda kasii taagan tahay.
Waayo Axmed, waxaa leeyahay meelaha qaar qiimaha biyaha aad buu sare u kacay haddiiba la helo. Maxaa arrintaa ka jira?
Run ahaantii way jirtaa, Cabdullaahi. Tusaale ahaan deegaanka la yidhahdo Grili oo kale iyo Daarusalaam iyo deegaan kaloo la yidhaahdo Caws Qurun oo kale, fuustada biyaha ama caaga 20-ka litir qaada, caaga 20-ka litir oo biyaha oo kale waxaa la siisanayaa lacag u dhiganta ilaa 500 oo shilin oo Kenya oo u dhiganta ilaa iyo 100,000 oo shilin, halka fuustada biyahana la siisanayo lacag 2,000 oo Kenya oo u dhiganta ilaa iyo 500,000 oo shilinka Soomaaliga. Biyahaasi ayaa dadka hadda xilligan waxaa ka faa'iideysanaya dadkii booyadaha lahaa qaarkood. Dadka qaarkiina way adag tahay si ay lacagahaas u helaan, waa dad danyar ah. Xoolihiina cid iibsanaysa ma lahan, xoolihii intii badneed oo dhaqaaqi kartay way dhaqaaqday, inta yar hartayna waa xoolo xaas ah oo aada u liita.
Wax dhimasho ah oo abaartan ay sababtay ilaa hadda ma jiraan?
Inkastoo deegaanada qaar warar laga soo sheegayo, sida deegaan la yidhaahdo Wargudud oo kale, mar hore oo la yidhi qof dumar ah ku geeriyooday oo oon dartii u dhintay haraad, laakiin hadda ma jirto maalmahan wax oon u dhintay. Inkastoo dadka ay wajiifaan wadooyinkii oo ay taagan yihiin oo ay sugayaan biyo, biyo ay ku doodayaan mar walba. Dhibkaasi wuu jiraa, laakiin wax hadda oo maalmahan dhimasho ah ma jirto.
Gurmadka intuu leegyahay ilaa hadda gaaray? Dowladduna guddiga u xil saartay, aadana loo qila dhaamiyey. Intuu leegyahay gurmadka ilaa hadda gaaray gobolka?
Cabdullaahi, ilaa hadda gurmadka mar dhow ayaa la bilaabay. Waxa hadda bilaabayna waa dad shacab iyo dad ganacsata iyo dad qurba joog oo lacaga soo diray oo dadkii in biyo loo dhaamiyo bilaabay. Dowladda federaalka dhankeeda wax kasoo gaaray ma jiraan. Dhinaca hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolkana wax gurmad biyo dhaamin ma jirto. Gurmadka biyo dhaamintuna waa gaabis hadda soconaya, laakiin dhinaca dowladda federaalka baaq mooyaane ilaa hadda wax dhankeeda ka yimid ma jiraan.
Axmed Cumar Saalixi, wariyaha Universal ee gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Baardheere, oo telefoonka toos iigu warramayey ayuu kaasi ahaa. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka caawa. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, waxayna kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.